Caawa waa jimco, habeenka jimcada ah waa sayidul ayaam. Habeenkaa iyo maalinkeeda wax la aqriyo ama la badiyo waxaa ugu fadli badan salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salaada badiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad dusheeda igu sallinaysaan fi leylati algharaa, habeenkaa iftiinka badan, leylatuljumca ah iyo wa yowmiha badiya ayuu nabigu leeyay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam samaa'ishiisii wanaagsanaa ama sifaadkiisii wanaagsanaa iyaan insha allahu daraf ka soo qaadanaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akramu khalqillaahi wey, makhluuqa ilaahay axadkii u karaamo badnaa wey. Khalaqahu allaahu calaa akmali xaal, ilaahay baa abuuray xaalad midda ugu kaamilsanayd khalqan wa khuluqan. Sifaadka lagu abuuray jismigiisa iyo sida oo ilaahay u abuuray iyo sifaadka uu siiyey subxaanahu wa tacaala labaduba waxay ahaayeen kuwo kaamila waay. Sifaadkiisoo dhan markii nabiga laga sheekeeyo midba mid kale waa ka macaan tahay wey. Markaad dhegaysato nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqiin iyo iimaan baa kuu ziyaadayo waay. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo samaa'ishiisa lagaaga sheekeeyo maxab baad helaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waay. Ninkii nabiga jeclaadana kaana macahu fi ljanna, jannada ayuu maciisa noqonaya, sida xadiidkiisaba caddaynaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar hadday sidaa tahay, bal yacnii wax yar aan ka soo qaadanno mucjizaadkii nabiga qayb ku saabsan waay soo qaadanaynaa insha allah. Can Abi Hurayrata radia sala allahu calayhi wasalama salaata asubx. Saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahdo wuxuu leeyahay, ilaahay haa ka raalli noqde, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tujiyey salaad subax buuna tujiyey. Uma aqbala cala annaas, markaasuu nabigu dadka soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan id rakibahaa fadarabahaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu ersanayey neef lo ah, markaa siciisuu u erinayey ayuu sici fuulay buu yidhi. Rukuub buu ka dhigtay oo gaadiid ahaan buu sici u fuulay. Fa darabahaa, markaasuu weliba garaacay wey. Fa qaalat baqara, baqaradii baa hadashay oo waxay tidhi, innaa lam nukhlaq lihaada, annaga sidaana looma abuurin ayay tidhi wey. Xayawaankan waxa ilaahay gaadiidka ugu talagalay ka mid maaha looda ka mid maaha keliya oo waxaa uun yacni xagga sharciga uu sheegayaa un harsiga markii beeraha iyo waxaa lagu falayo keliya basaa loogu talagalay, laakiin rukuubkan kale in la rarto ama gaadiid laga dhigto la fuulo looguma targelin looda. Marka sici baa hadlo wuxuu yidhi, annaga sidaana looma abuurin, innamaa khuliqnaa, waana la abuuray oo lilxarsi, beeraha ina lagu falo un bas. Faqaala annaasu, dadkii masaajidka fadhiyada waxay, subxaana allah, baqaratun tukallimu, ilaahay baa nadahane neef lo aha hadlay, sac hadlay waaba yaab. Dadkii waa yaabeen markuu nebigu yidhi sici waa hadlayoo wuxuu yidhi anigu sidaa layma abuurin, in lay fuulo layma abuurin waay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, fa innii anigu uuminu waan rumaynaya bi haada, sacaas inuu hadlay oo ilaahay ka hadashiin karo waan rumaynaya anugu, ana anigu waan rumaynayaa, wa Abuubakrina wuu rumayn, wa Cumaru Cumarna waa rumaynaya. Wamaa humaa sama, majliska mayna fadhiyin buu leeyahay Abu Hurayre. Sidi Cumar iyo Abubakar midna ma fadhiyin meesha. Markaa nabigu wuxuu yidhi saca inuu hadlay anigu waan rumayn, Abuubakarna wuu rumayn, Cumarna waa rumaynayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso kale lamigu haddana nabigu ku daro wuxuu yidhi, wa baynamaa rajulun fii qanamihi, wakti buu yidhi nin uu arigiisii iska dhex joogo, id cadda di'bu, bahalkan yacni dhurwaaga la yidhaahdo ama yeyga la yidhaahdo ayaa ku soo xadgudbayoo fadahaba minhaa bisaati, neef arigu kala cararay. Di'bigaas ku soo dhexdhacay ariga dhurwaa ama eyduur baa ku soo dhexdhacay bahalka yeyga la yidhaahdo, marka neef buu la cararay. Fadalaba ninkii waa ka daba sii daaye xataa kaannahu istanqadahaa minhu, waa ka dhigay uu ka riday, si u dawardaayey buu xoog uga riday. Markuu ka riday neef uu ka riday, faqaala lahu diibu baa wuxuu yidhi, wuu hadlayo, haadaa istanqadahaa minii, Maanta ninkaana iga riday ariga iga dhigay, faman lahaa ariga yaa u sugnaan doona, yaa dhaqaalaysan doona yowma subaci, maalinka waraabaha uu raaci doono ariga. Maalin waxaa la gaari doonaa ariga laga tegi doono oo waraabo moogiy wax kaloo dhaqaalaynayo uusa jirin wa. Yowma laa raaciya lahaa kayrii, waxaan aniga ahayn oo raaci doono maalinka la gaari doono yaa iga dhigi doono yidhi, maanta adiga iga celiye. Faqaala annaasu, dadkii way hadeen, waxay yidhaahdeen subxaana allaha di'bun yatakalam, ilaahay baa nasahani, madruwaa baa hadlay. Markii neefkii laga riday, dhurwaa waa si la dhagaxyin jiray oo neefka laga ridan jiray ama uun kaala baxsan jiray, ma dhurwaa baa hadlay maanta, waaba yaab bay yidhaahdeen, di'bun yatakalam, dhurwaa hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa innii u'minu bi haada, ana anigu arrintaa waan rumaynayaa dhurwaagaa inuu hadlay, wa Abuubakrin iyo Cumaruna way rumaynayaan, wamaa humaa samma, meesha maysa joogin buu leeyahay Abu Hurayra. Marka iimaankooda fiiri asxaabta, yacni labada saxaabi ugu fadli badnaa bay ahaayeen, dadkaan ugu fadli badan bacda nebiyihim. Marka nabigu wuxuu uga markhaati kacay iyagoo maqan inay rumayn tahayaan wax alla waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaari, Imaam Bukhaari baa xadiidka soo saaray oo saxiixiisa ku soo saaray weye. Wa Muslimun, Imaamu Muslimna xadiidka waa wariyey. Wa akhrajahu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku soo saaray can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu baynamaa acraabiyu, waqti nin ree baadiye ah, fii bacdi nawaaxi almadiina, Madiina daafaheedaa kore uu ku sugan yahay, fii khanamin lahu, ari uu asaga leeyahay buu dhex joogay, cadaa calayhi di'bu, dhurwaa baa kusoo xadgudbay oo arigii kusoo dhex dhacay. Fa akhada shaatan min ghanamihi, neef buu kala tegay arigii. Fa adrakahu alacraabiyu, acraabigii baa ka daba tegay ogaa. Fastanqadahaa minhu, waa ka riday neefkii. Markuu ka riday, wahajhajahu, markaasuu dhurwaagiibuu weliba canaantay. Markuu ka riday neefkii ogamuun harina, markaasuu intuu inuu cayriyuu damcay oo markaasuu ku qayliyo canaantay. Facaanadahu di'bu yamshi, dhurwaaga damba kamale, aayar buu iska socdaa, maba ka cabsanaya, tartiib buu isaga soconaya. Uma aqcaa, waaba iska fadhiistaybo, fadhi daanyeereed buu u fadhiistay, mustadfiran yani bidanabihi yukhaadibuhu, intuu sidaa u fadhiistay oo dabadiisa ku fadhiistay, sayntiibuu sidaa ugu fadhiistay. Hadal buu la soo qaabilay ninkii ariga la jiray ee ariga lahaa buu hadal la soo qaabilay. Fa qaala wuxuu yidhi akhadtu waan qaatay risqan, risqi rasaqaniihi llaahu, ilaahay igu irsaaqay. Mar waa risqi ilaahay igu irsaaqay baan anigu la tegay, maxaa iga rabtaa anigu? Qaala wuxuu yidhi ninkii ariga la joogay waa cajaban, yaab buu yidhi, min di'bin muqcin mustadrin bidanabihi yukhaadibuni. Waxaa yaab le buu yidhi dhurwaa intuu fariistay oo saynta ku fariistay, sidaas waxaa u fariistay mogtahay daanyeerkiiyo nooca u fariistee, fadhi daanyeereed baa intuu dabada dhigtay saa u fariistay buuba haddana ila hadlaya, aniguba ila doodayaaba, waa ila doodaya, waa wax yaab le. Qaala wuxuu yidhi dhurwaagii, faqaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay innaka latatruku acjaba min dalik, anigan kula hadlay baad hadda ila yaaban tahaye, wax ka sii yaab badan baad ka tegaysaa, wax ka sii yaab badan. Qaala wuxuu yidhi wamaa acjabu min dalika, oo maxay tahay waxa ka yaab badan? Faqaala dhurwaagii wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi naklatayni bayna alxaratayni yuxadisu nnaasa can naba'i maa qad sabaqa wamaa yakuunu bacda dalik. War rasuulkii ilaahay baa soo baxay, Madiinuu joogaa, Madiino bayna alxaratayn, magaalada Madiina la yidhahdayo laba buurood shiila madow ah dhinacyaha ka jirta magaalada. Marka labadaa buurood dhexdooduu ku sugan yahay, laba geed, laba geedoo timira dhexdooduuna fadhiyaa, dadkiibuu u sheekaynaya. Muxuu uga sheekaynayaa? Naba'i maa qad sabaqa, wixii hormaray oo dhan, adduunyada wixii hore oo dhan buu ka warramayaa. Wamaa qad yakuunu bacda dalika, wixii dhici doona ilaa qiyaami saacana dadku u sheegaya. Marka meeshan aad ku lugoosan tahay oo ari aad la wareegeysaa, rasuulka ilaahay baaba ka warramaya wixii hore iyo wixii dambaba iyo dadka uga sheekaynaya. Fanacaqa alacraabiyu biqanabihi xataa alja'aha ilaa bacdi almadiinati. Wa arigiisiibuu u heestay. Marka arigii soo siisiiyo waa soo kaxeeyey. Mar haddii rasuulka ilaahay baa magaalada joogo, dee nin yahow nin yacni waxaa tahayba yaab lebay haddaad rasuulka ilaahayba ka maqan tahay. Markii la yidhi arigiisiibuu soo kaxaysta wey, u heesay arigio markaasuu soo shuushiyey wey, magaaladii Madiinuu keenay. Uma mashaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu soo daraba calayhi baabahu, ilaa nabiga albaabku kusoo garaacay.
Falamaa salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu tukaday salaaddii dadka yani uu ka bixiyey, qaala wuxuu yidhi: ayna alacraabiyu? War aawo ninkii reer baadiyaha, saaxibu lqanami, ariga la joogay, ninkii ariga la joogay lasoo tilmaamay aawo? Faqaama alacraabiyu baa istaagay. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xadis innaasa, dadka oga sheekee, bimaa samicta wamaa ra'ayta, wixii aad maqashay iyo wixii aad aragtay bal dadka u sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli umuuna warramina ow ninkaan acraabiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybkaa loo sheegi jiray soomaha, waxyaalaha qeybka ah. Marka bal dadka u sheeg buu. Xadasa alacraabiyu, ninkii acraabiga reer baadiyaha waa u sheekeeyey annaasa dadkii bimaa ra'aa, wuxuu arkay, min adiibi, wixii uu durwaaga ku arkay, wa samica minhu, uu ka maqlay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam cinda dalika: sadaqa, run buu sheegay di'bigaas. Aayaatun weeye takuunu ahaanaysa qabla saacati. Wa ariga markii wax raaca la waayi doono, nin walba ka tegi doono, ee yani waraabuhu un keliya ariga uu raacayo daajinayo, waa aayado iyo calaamo la gaari doono saacadda qiyaama calaamaheedka ka mid, caalamaheeda ka mid a. Waaladii nafsii biyadihi laa taquumu saacatu xataa yakhruja axadukum min ahlihi. Saacadda qiyaamo maba dhacaysuu yidhi nabigu ilaa nin adinka idinka mida reerkiisa uu ka tago, oo fa yukhbiruhu nacluhu ow sawduhu ow casaahu bimaa axdasa ahluhu bacdah. Wakti waxaa la gaari doonaa ninku gurigiisa uu ka tagayo reerkiisa, markuu ka tago wax alla waxay gadaashii sameeyaan usha uu wataa u sheegayso, naftiisa u warramayso, reerku waxaasay sameeyeen, waxaa iyo waxaasaa gadaashaa dhacay. Waktigaasaa la gaari doonaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Usha Allah kuu warrami doonta. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey, musnadkiisa ku wariyey way. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, yani waxyaalaha yaab kale mucjizaadka nabiga ah ee qeybka iyo waxyaalaha cajiibka ah ayaanu yani soo qaadanayna. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: ina almala'a min qurayshin ijtamacuu fi lxijr. Jamaaco ama koox reer qureysheed ah ayaa waxay fadhiisteen Kacbada, Xijru Ismaaciil bay fadhiisteen waay. Fatacaaqaduu, way dhaarteen, bilaata waalcuza wa manaata haalisata alukhraa wa naa'ilata iyo wa isaaf. Waa asnaamtii la caabudi jiray, Laata iyo Cuze, manaata haalisata alukhraa, Naa'ila iyo Isaaf, asnaam fara badanoo qabaa'isha Carabba nin walba qolyo qabiilka ka sanam gaar ay lahaayeen. Meeshay isugu yimaadeen, markaasay ilaahyaalkoodii oo dhan bay ku dhaarteen oo isku dhaarsadeen. Maxay isugu dhaarsanayaan? Low qad Muxamadan, haddaan labada indhood saarnay Maxamedow naga soo horbaxo, laqad qumnaa ilayhi, inaan u istaagayna qiyaama rajulin waaxidin, hal nina istaagidkiisoo kale, oo falan nufaariquhu, aan nadaynayna, xataa naqtulahu, ilaa aan ka dilno. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dili lahaa, maxaa looga cabsanayaa? Qoladii uu ka dhashay oo reer Bani Haashim baa laga baqayaa. Haddii yacni la dilo, dee meesha dib baa ka imaanaya oo keligii dilku ku ekaan maayo. Taasay marka diidayaan. Waxay marka ku tashadeen intaanadan oo idiloo Carab oo dhan ka kooban hal mara intaan kacno, hal mara aan dilno oon ku kulmino seef. Marka Quraysh oo dhan ama Carab oo dhan miyay la dagaalami karaan dee qoyskiisa? Marka diyay raalli ku noqon doonaan, diyaa la siin doonaa. Waa tii Ibliis uu ku talin jiray wey habeenkii nabiga loo tashanaya calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay. Saasay isku dhaarsadeen way. Faaqbalat ibnatuhu Faadima tabki, waxaa warkii maqlaysay gabadhiisa Faadima ayaa nabiga maqlaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga u timid iyadoo ooyeyso, rasuulkay u soo gashay. Markaasuu nabigu: maxaa kugu dhacay? Qurayshta ahee yacni Kacbada fadhiyo saasay isku dhaarsadeen oo ilaahyahoodii oo dhan bay ku dhaarsadeen. Waxay isku dhaarsadeen mar alla markay ku arkaan inay hal mara kulligood oo dhan ku dilayaan, hal mara seefaha kugu kulminayaan. Falaysa rajulun minhum, ka mid ma aha, ilaa qad carafa nasiibahu min damika. Nin kasta oo ayaga ka mida diyaar wuxuu u yahay inuu dhiiggaaga galo, ay dhiiggaaga wadaagsadaan oo isla dilaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa bunaya, gabadhaydii, arinii wuduu'an, weyse ii keen. Waxaa iska dhaaf warka, weyse ii keen. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Uma dakhala calayhim almasjid, ayagoonba soo kicin buu nabigu meeshay fadhiyeen oo ku dhaaranayeen buu aadayba de masaajidkii uu ugu galay. Falamaa ra'owhu, markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen: haa huwa daa, war waaka, war waaka ninkaan ku dhaaranaynay, waakay yidhahdeen, isagaaba na soo aadayba. Wakhafaduu absaarahum, markaasay ma soo dhowri karaan nabiga, saa uma dhowri karaan, kulligood hoos bay wada dhowreen. Wasaqadad adqaanuhum fii suduurihim, Wa cuqiruu fii majaalisihim. Nin la arka hoos buu dhowray, halkaa garkii wuxuu saartay meeshaa laabtuu saartay wey, madaxa koroo ma soo qaadi karo, nin walba garkiisu laabtuu saaran yahay wey. Marka wa cuqiruu fii majaalisihim waa la boqon gooyo, nin taagi karaba male, nima labada bodiyood baa go-an oo saas u gariiraya, maba kici karaba de, meeshuu fadhiyaa saana uu u fooraa, nabigu ma dhowri karo. Falam yarfacuu ilayhi basara, taagaan iskaba dhaafa, kor bay u fiirin waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yaqum ilayhi minhum rajulun faaqbala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa qaama, wuu soo qaabilay nabigu ilaa uu soo dul istaagay. Fa akhada wuu qaaday nabigu qablatan oo min aturaabi, dhuub ciida ayuu carraa ayuu sidaa u soo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi saahat ilwujuuh, wejiyaal allaha xumeeyo. Intuu ku sayray nabigu, waa nimanka dhammaa dhaaranayo wey, ciid buu nabigu sidaa ugu sayray. Markaasuu yidhi saahat ilwujuuh, uma xasabahum biha, waa ku sayray. Famaa asaaba rajulan minhum min dalika alxasaa xasaatun ilaa qutila yowm kaafiran. Nimankii meeshaa ku dhaartay ee fadhiyey ee nabigu intuu soo istaagay ciidda uu saa u qaaday uu ku sayray, nin ay ciiddaa gaartay ma jirto oo dhagax yar uu uga gaartay ma jiro. Maalinkii Beder baa la dilay asagoo gaal uu ku dhintay meeshii. Wa inay wax ka taraan nabiga iskaba dhaaf calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed baa xadiiskaa musnadkiisa ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi Muxammadun wajhahu bayna adhurikum. Kacbadii baa la fadhiya, subax kasta ay soo fadhiisanayaan halkaas ay gaalada isugu imaanayaan madaxweynkooda. Markaasuu intuu yimid odayaashii reer Qureysheed ee Makaad buu ka mid ahaaye Abujahl yaa wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey, maalin la arko Maxamed baa intuu idin dhex imaado miyuu wejigiisa dhulka ku xafinaya, wejigiisuu macnasiiyada yuu saaraya oo dhexdiinuu saas leeyahay. Faqiila waxay nacam, saasuu yeelaa maalin kasta meeshan anagoo fadhinuu imaanaya, meeshuu ku tukanaya, wejigu dhulka saa u dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi wallaata walcuzaa biha, waa dhaar ninkii ka taga uu dambaabaya. Dee mar haddaad dhaarato waa inaad wixii fuliso soo maa. Lain ra'aytuhu yafcalu dalika raqabatihi wey, ow la axfiranna wajhahu fi turaab. Haddii aan anoo meesha joogo uu maanta intuu halka imaado uu wejiga dhulka halkaa kurkaa unbaan oga istaagi buu yidhi, ama intaan qabto unbaan wejiga dhulka u gelinayaa, boorkaan afkiisanka u gelinayaa bui maanta bal kaasaa imaada maanta anoo joogo saas. Laatiyo Cuzo ilaahyaalkii baatilkaa meesha saarnaa buu ku dhaartay, ayagu wax uga dambeeya baan jirin waay. Fa ataa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaaba yimid markii walxaal huwa yusallii, inuu tukaduu doonayaa waay. Marka salaadii buu galay, waa sujuuday soo maaha. Abujahl maxaa laga sugayaa marka? Wuuba dhaartay inuu nabiga kurka uga istaaga laga sugaya soo maaha. Famaa faja'ahum minhu ilaa wahuwa wayataqii biyadayhi wey. Xagga nabigu u dhaqaaqay, markuu xagga usoo dhaqaaqaybo gadaal gadaal buu cararaya, gacmahana saasuu leeyahy inuu wax iska celinaya madarisi dad cuno fakaday male. Dadkii meeshay fadhiyaan, odaygii markuu xagga u dhaqaaqaybo gadaal gadaalna wuu usoo cararaya, gacmahana waxbuu isaga reebaya, saasuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaaluu lahu waxay yidhahdeen maa laka, war maxaa kugu dhacay? Ninkaa waa ka iska sujuudsana wax meesha tuur dad oo meesha jooga balaaya ka cararmayda ma weynid anigo maxaa saa ku galay? Wayba yaabeen. Qaala wuxuu yidhi ina baynii wa baynahu khandaqan min naarin. Wa horta waxaan arkay buu markaa xaggiisa u dhaqaaqay god weyn, khandaq waxaa leeyahay god weyn oo intaa isu jiro oo haddana naar dab u ku shidan yahay holcaya horta dhexdamada laga jaxay buuri. Adigu ma aragtaan, haddaan dhaqaaqi lahaa godka maan dalam ku dhihi lahaa buuri, indho dambaba layma saareen. Ko waxaan kaloo arkay buu yidhi wa ajnixatan wa haaulaa'i ajnixa markaan lehayna garbo unbaa isoo qaabilay uri, garbo waaweyn oo saa u fisanoo haddayba bas un in laqaan maan ka yaabay buu leeyahy, garbahan maan ka cararaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa iska tukaday salaadiisii buu iska dhammaystay. Markaasuu wuxuu yidhi low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa lakhadafathu lmalaa'ikatu, malaa'igta ilaahay baa dafi lahayd buu yidhi, cudwan cudwan, xibin xibin baa loo dafi lahaa buuri, maba ina dambaba lama saareen, xabad xabad baa loola tegi lahaa jirkiisa, waa la kala tuuri lahaa. Marka waxaasaa la tusayaa, mana rumaynayo ogow, mucjizadaasuu arkaya waa waxaan ilaahay iimaan u qorin waay, ilaahay u qor hay'addan iyo mucjizadu ma anfacaysa waay.
Imaam Albukhaari baa xadiidka warinaya waay. Can Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas, jaa acraabiyu, nin ree baadiyaa yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: bimaa acrifu annaka nebiy? Nin ree baadiya iska socdaa nabiga u yimid, markaasu wuxuu yidhi: maxaan kugu garanayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, inaad nabi tahay maxaan kugu garanaya? Anigu hadee inaad iska kaa raacow nabi baa nahay haye iska kaa dhihi maaye, waxaan kugu waxa inaad nabi tahay aan kugu rumaynayo ii sheeg. Qaala wuxuu haddaan u yeedha haada alcidqa min haadihi naklati atashhadu annii rasuulullah? Geedkaan timirta laantaas ka baxday, laantaa midhaha le, cidqiga waxaa la yidhahdaa yani laanta dheer ama roqobta weyne muraha asaa u laalaada. Laantaa midhaha hadda haddaan u yeedho oo ii timaado inaan rasuulka Ilaahay ma rumaynaysa, ma rumaynaysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fadacaahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, fajacala wuxuu guda gelay yanzilu min annaklati xataa saqada ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Laantii markuu nabigu u yeedhay oo kaalay u yidhi, saa unbay u ligligatay oo geedkii bay ka soo booday, markaasay nabiga hortiisa kusoo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Laantii timirtaydo geedka ku taallay yaa soo gooyey oo yani bir ku dhuftay oo soo gooyey? Qudrada Ilaahay baa lagu soo gooyey subxaanahu watacaala. Markaasay halkii timaad. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: irjic, laabo. Laantiibu haddana la hadlay, wuxuu yidhi: laabo, meeshaadi ku noqo. Facaada, meeshii bay ku noqotay haddana, geedkeedii bay ku dhigtay haddana. Fa aslama alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha meesha ku islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah ayuu yidhi. Marka meeshuu ku islaamay. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinayo, saxiixiisa ku wariye waaye, waa xadiis saxiixa waay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: mara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam calaa qowm. Nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qowm buu soo maray, istaaduu fashaduuhaa calaa cumudin fustaatin. Nabigu wuxuu soo maray asagoo socdoo safara, qola yani baashan eelo guduudda la yidhahdo, eelada ama garanuugta see loo yaqaano, baashaasay soo ugaarsadeen dabyada, markaasay tiir meeshan ay ku xirteen way, xarig bay ku xidheen. Markuu nabiga ka socdo uu meesha soo maray, fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii ukhiltu, waa lay soo qabtay, walii kashfaani, laba canugoo yar yar ahaa ii sugnaaday oo aan ka soo tegey. Fasta'din lii urdichumaa wacuudu ilayhim, labada canug baan soo nuujinayaa, waan u soo noqonayaa, nimankaan igala hadal, fasax iga qaad bay rasuulka Ilaahay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ayna saaxibu haadihi? War bahashan eeladan garanuugta, eeladan yaa soo ugaadhay bu, yaa iska leh, yaa soo ugaarsaday? Faqaala alqawmu waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuul Allah, annagaa soo ugaarsanay. Qaala wuxuu nabigu: khalluu canhaa xataa taatiya fabsayhaa turdichumaa wa tarjica ilayk. War sii daaye, labadeeda canug ha soo nuujiso, way idiin soo noqonaysaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man lanaa bidaalika? Yaa noo ballan qaadaya inay baashan xoog baa hadda lagu soo qabtaye say iska tagto carruurteeda soo nuujisay inay soo laabanayso, yaa noo ballan qaadaya? Saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: Anaa idiin ballan qaadayo, sii daaye. Fa adlaquuha, way sii daayeen. Fadahabad, way tagtay, fa ardacat uma rajacat ilayhim fa awhaquuha. Way soo laabatay, way iskeentay, markay soo nuujisay xariggii unbaa loo dhuujiyey, waa la xiray haddana. Way iska timid hadhow ayadoo socota. Famara bihim rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga haddana soo maray. Faqaala wuxu yidhi: ayna saaxibu haadihi? Faqaaluu: huwa daa, naxnu yaa rasuula Allah, annagaa iska leh. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tabiicuuniiha, war iga iibiya baasha, adigu biina soo qabtanay, ha iga gada, anaa idinka gadaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: hiya laka yaa rasuula Allah, maba kaa gadayna, iska qaado, saaba adigu rabto kaa iibin maynae, qaado rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu nabigu: khalluu canhaa, sii daaye. Fa adlaquuha, way sii daayeen. Fadahabat, markaasay iska tagtay oo carruurteedii aad. Imaamka la yidhahda Ibnu Kasiir ee mufasirka weynaa, saaxibul yani siyarka ahaa, yaa Bidaaya iyo Nihaaya kitaabkiisa kusoo qaadaya qisadaas wey. Bidaaya iyo Nihaayuu ku sheegaya. Walacjabu min dalika, waxaaba yani ka sii yaab badan weeye oo taas la mida weeye, muraacaatu alxayawaani lisaxaabati nabiyi sala allahu alayhi wasalama iyo wa ijlaalihi lisaxaabati radia allahu canhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah asxaabtii nabiga calayhi salaatu asxaabtiisii yaa yacni dugaagga wax cuno markay arkaan, war anigu saxaabi baan ahay ee saxaabatu rasuulillahi baan ka mid ahay hadduu yidhaahdo, bes ninkaa saxaabiga waa la karaamaynaya.
Dugaagii baaba ikraamaya asxaabtii waay. Maxaa ka mida dadkaas yacni lala yaabay arrintaa ay ka dhacday? Ninkii la odhan jiray Safiina mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Safiina nin la yidhahdee nabigu uu xoreeyey, doon bay yacni soo raaceen, doontii baa jabtay. Markaasuu markay doontii la jabtay baddi baa yani dadkii markay doontii la jabtay ee dadkii wax dhintay la noqday, alwaax buu asagu sidaa u korfuulay, alwaaxii baa si u waday meel jasiirada unbuu ku bixiyey, markaasuu barrigii u baxay. Marka jaziira meeshii libaax baaba fadhiyo, bahal libaax oo weyni ka badan ayaaba meeshii ku jira wey. Libaax miyuu ku daynaya? Fa qaala lahu, wuxuu yidhi Safiina libaaxii buu la hadlo, yaa Abalxaaris, yaa Abalxaaris buu yidhi. Libaaxaa la yidhaha Abalxaaris la yidhaha. Innii anigu Safiinatu Safiinaan ahay mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii Safiina la odhan jiray rasuulku uu xoreeyey baan ahay, ogow niyow libaaxyow ogow, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Safiina sheekaynaye, fadaraba mankibii wa jacala yuxaadiinii xataa aqaamanii cala dariiq. Meeshan unbuu sidaa iga dhuftay lugtii oo markaasuu i garab kacay, nakeen waay nakeen, macnaheedu halkaa gacantuu saa uga markaasuu yidhi nakeen, waa i garab kacay bur, saasuu ii garab socdaa ilaa uu waddadii igu riday wey. Waddadii meeshii wanaag dadka loogu tegi lahaa waddadii buu igu riday. Uma hamhama saacatan, markaasuu hamhama yacni wax sawda ayuu bixiyey. Fara'aytu waxaan ogaaday buu yidhi annahu yuwadicunii, inuu iwadacay. Markuu waddada igu riday ayuu hadlay buu yidhi, waxbuu ku hadlay buu yidhi. Waxaan marka ogaaday buu yidhi inuu yani wadacayo leeyahay Allah saas soco. Saxaabati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama yidhi nabiga dartiisa calayhi markuu yidhi anigu ninkuu nabiga xoreeyey baan nin saaxiibkiisuuba noqday, waa kaas gacanta u qabtay waddadii buu ku riday. Ibnu Kasiir baa ku sheegaya kitaabkiisa yani Bidaaya wa Nihaaya buu ku sheegaya. Qiso kale waxaa lagu warinayaa isla qisada nafteeda oo yani ninkaas Safiina ku tacalluqdo. Yani waxay leeyihiin markii Ruum baa loo duulay oo markii yani Ruum loo duulay, reer Ruum baa ninkan Safiina la yidhaahda qabtay ama mehe ciidankiisii uu la socday buu ka dhumay. Marka isagoo cadowgiina ka cararayo intaana ay ka dhumeen oo raadinayo ardi Ruum oo ordayo, libaax baaba dhexda oga soo dhacay meel kayna un duur asagoo marayo ciidankiisii un raadinayo oga soo baxay kayntii wey. Faqaala wuxuu mar alle markuu libaax indhaha saaray, faqaala wuxuu yidhi yaa Abalxaaris, innii mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii Safiina la ohan jiray baan ahay nebigu uu xoreeyey. Kaana min amri, amarkayga waxaa ka mid ahaa kiita wa kiita, anigu nintaasaan ahaa, nabigaan addoon u ahaan jiray, u khidmayn jiray, saanaan yeeli jiray, nabigaa i xoreeyey, sifadiisa oo dhan buu sheegay. Fa aqbala alasadu, libaaxi baaba soo qaabilay, yubasbisu waay, xataa qaama ila asagoo saynta sidaa soo raaricinayo ayuu soo orday ilaa uu dhinaciisa soo istaagay. Kulamaa samica sawtahu ahwaa ilayhi uma aqbala yamshi ilaa jambi, wuu garab socdaaba, waa socdaa way, waaba ilaalinaya. Falam yazil kadalika xataa ablaqahu ljaysa weye, uma rajaca lasadu canhu, su u soo waday ee saa ugu garab socday weye ayuu ka daba keenay. Markuu ciidankii ka daba keenay buu iska laabtay, waddada ku noqday. Ibnu Kasiir baa ku sheegaya fi lbidaaya wanihaaya. Marka mucjizaadka nabiga xasri ma lehe, intaana kuma koobneed, hadi aad bay u badan yihiin. Marka waxyaalaha yani nabiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa waxyaalaha qeybka ahaa nabiga la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa dadkii uu markaa ula joogay ama dadkii markaa islaamnimada ka soo horjeeday ee mucaanidka ahaana wax yani yaab le ay Ilaahay yani lagu xujaynaya ayaa la tusay oo nabiga mucjizaadkiisa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaanu mucjizaadka nabiga u akrinaynaa calayhi salaatu wasalaam? Waxyaalaha yaab kale aanu akrinaynaa ya annagu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii baan nahay, waanu rumaynay annagoon arag oo nabiga zamankii aan joogin baan rumaynay oo Ilaahay iimaanna siiyey subxaanahu wa tacaala. Yani maxab nabiga waanu jecelnahay. Yani marka waxaan rabnaa in yani waxaa mucjizaadkiisa iyo nabiga siiradiisa looga sheekaynayo waxa weeye inay yaqiin iyo iimaan kuu ziyaado.